Qof isagoo salaad ku jira wax iibiyey, wax guursaday, salaadda dhexdeedu ku guursaday, salaadda isagoo ku jiruu wax furay, haddana salaadii kamay jabin. Waa nin hadal ka xidhan yihi, ma hadal maaha, ma hadlayo, af xidhane, waa dhagooloo kale, may ishaara tilmaan. Waxa lagu yihi tusaale ahaan, isagoo salaaddii ku jiraa lagu yihi, ayuu ninku yihi, war gaadhigaygaa 10,000 maad iga siisan? Markaasuu ihi, ile muu hadale salaaddii ka buri mayso, iibkiina uu dhacay, ila waa kan ishaare, ishaaradiisuna halkii hadalkiisay ku jirta xagga heshiisyada. Isaga oo salaaddii ku jira islaamtii tidhi ifur, ishaaro furniin fahamsiinaysa oo dee dhagolayaashoo kale ay furniin u isticmaalaan buu ishaaray, waa furmaysaa, salaaddina waxba ka noqon mayso. Wahaakada isagoo salaadii ku jira allah hadloo lagu yii, ayaa lagu yihi inanta heblaayo la idhaahdaa baa laguu guuriye, ma aqbashay? Sui saddex jeer baa ku celiy. Waay gabadhaa waa guursaday, waa isagoo salaad ku jira gabadh guursaday, haddana salaadiina aanay ka jabin, waayo liannaha laysat bikalaam walaa ficlin kaiir. Ishaaradu hadalla maaha, ficil fara badanna maaha.